Aniga ma dushaa uga sheekeeyo oon qaboojiyo uga sheekeeyo oo cidda mataqaanaa garaadka Sool uga sheekeeyo ma jirto. Haddiise xanuunkii gaalo ka sheekeeyo, sabab ay dadkaa u dhegaystaan ma jirto. Idinka maxaa ka dhegaysanaysa? Idinka madabaalaadtiin. Qof aniga libaaxiisa ii diiday, qofkii aan cayna xaga dhegaysta adig? Wax aniga aan rabaa taqaanaaba soo ma? Libaaxa la ii diiday soo ma? Loogaa laga gashtay. Aniga waa soo fadhiisanaa marka. Hebel hebel ree hebel haddaan nahay ree hebel. Qof wax haysta ma ooyo. Qof haddaa aragto qaylinayo, xanuunahayo. Fiir, waagi annaga Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, ilmaha nagala dilaayay, dhibaa na haystay. Haddaan Hawiye waana qaylin jirta sooma? Mucaaradaan wada ahayn. Maxaan mucaarad u ahayn? Xanuunkaa nagu socday. Farmaajo wasaan, Farmaajo wasaan, dhibuu nagu haya soo ma? Laakiin taas qabiilna u doodayna. Hadda haddaa aragto, iga raalli ahaada, haa, ree hebelow, iga raalli ahaada. Haddana ree hebelow ay ayna midgaa tihiin, haddana hala iga raalli ahaadoy. Haddaad maqasho arrintaana haddaad maqasho meel isku qaadis, hadba meel isku tuurid haddaad maqasho, maashiya halkaas ku xun. Ewelna aragti fog ma jirin, siyaasiya oon imaan la'aan ahayn. Markaasaa waxaa maqlaya midaa dhahaya haddaan ahay arka sanaaga arkay Majeerteen buu caaye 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 caaye, Majeerteen buu caaye caaye. Arka sanaaga yarka dhahaya oo dhuuban, yarka dhuuban Warsangeliga ah, Majeerteen buu caayey, wuu caayey, Majeerteen buu caayey. Habeenka dambe cimaamadka markuu lahaa 5 milyan bay u direen mise 4 milyan maa qaan u direen. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, nin raga bahdil lagu sameeyo oo kaas ku xiyaa yaqaana. Nin rag ah bahdil la bahdilo oo ina qabiil dhan ood caayaysay ood caayaysa ku yimaadaan ay ku fahmaan waxaad u ooyeysa inay xoolo ahayd ee lagu siiyo, bahdilka xun miyaa jira? Ninkii hadda waa leefleefa marka shan dhowcae hadda waa leefleefa haa hadday yihiin Majeerteenka oo le haye ma cadki dhalinyarada. Aniga waxaan ka yaabaa TikToka joogto inay caafiya dhahaan, inay adkaystaan malaha. Ka war haddii subaxda markaad soo kacdo meeshii Ilaahay wax isii aad dhileed oo Ilaahay toos loo hadli lahayd aad ka sugto, ka war Majeerteen, Sacad, Saleebaan, Cayr, Dhulbahante inay wax ku siiyaan haddaa Ilaahay ka tugto, ka war qof Sacada, ilaah qof maxaygaasa, ilaah qof Majeerteena, ilaah qof Ogaadeena, ilaah qof Dhulbahanta ah, ilaah qof Jareerweyne ah haddaad tiraa, ka war Ilaahay toosu tuug, iimaanka laga qaadiye. Ilaahay xiriir toosa la yeelo. Ilaahay baa ku siinaya waxaad jecesha, Ilahay baad geelay. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Isagaa carradaa maamula, koonka isagaa maamula. Ilaahay isagaa qofkuu doono irsaaqa, wuxuu weydiistana siiya ama u diida. Go'aankaas iskale, go'aanka wax siismadaada Majeerteen ma leh, Habargiir ma leh, waxiga ma leh. Ilaahay asaa ku irsaaqaya, isagaa ku abuurtay, isagaa ku irsaaqaya. Saad wax u weydiisato yuuna Ilahay wax kuu siin. Haddaa weel wax ku weydiisato, Ilahay weelka yar kugu shuba laga yaabaa. Haddaa weel weyn wax ku weydiisato, Ilahay kugu shubay. Horta waa inay caqiido leedaa ah inuu Ilaahay irsaaqada bixinayo. Qodobka kale, yarka hadda aan ka hadlaayo oo Singiliga ah, habeen horo boolaan ku tunnay qolka Xuseen Ogaadeen asoo Cabdillah Difla jaalan jagarayna, boolaan ku bahdilnay. Kadib waxa u fadhiista koonis ma badna, laakiin challenge 100,000 oo koonis ahi dhagdhag aan kaga siinay, waa bahdilnay. Anuu ahaa ninka dir weliba lacagta 100,000 cunugii. Wallahi maanta arkaa ka naxa ninkii qalbigaa jaba. Daahir Calasow waa ey, waa doofaar, waa sidaas Daahir Calasow sida naagi u caytama. Waa hadde challenge yar oo 100,000 aan ku bahdilay. War hadday gacantayda si fiican ku dhici lahayd, kawar maxaa ku dhici lahaa? Marka yarka aarka sar dhahayo 100,000 aan ku garaacay, yuu hurdi waayey oo i caynaya habeen maalin. Waa lacagtaydi, isaga lacagta male.
Dadku waa dadkaygii boolka dhigaya, shaqo ku malaha isaga. 100,000 oo qol uga badiyey yuu i caynaya maantaasoo dhan, uu i caayayaa. Daahir waa saan, ee hebel hebel ha usoo fadhiisto, inta ha ka baxo. 100,000 aa hiidka gaarsiiso. Gaar haye xalaan qabtay daraan maqlay masaakiin tuugsadayaal ah. Daahir Calasow game car ha dheero kibiraan soo qabsaday, geemaan qabsaday xalay. Daahir Diini iyo Gaar haye la qabsaday. Gaar haye maadaama uu laangaab reer Maxamuud iya oo maskiin oo gaajo ah, waa bahdilay. Majaarteeka aan laga baqaan madaxa u istaag, waa bahdilay. Markaan bahdilay cay waxay badan tahay qofka laga sarreeyo inuu adkaysto oo is adkeeyo. Ayay dhalay midgaalow hooyadaasaasay war saas waa. Isdeji, isdeji, waxa waa challenge. Isdeji magaarayo, isdeji. Ma yeelayo, ma aamusa. Gaarhay waa caytaba. Ayay dhalay doofarow adigoo sidaas ma ah. Lacag, money talks, lacaga hadlaysa. Hala ii soo diray, hala ii soo diray, hala ii soo diray. Waa wax soo diraa maan aniga waa iska aamusana. Hani goradaan joogtay bas, hal gabar reer Jalaf, hal gabar reer Jalaf waa la dandaansanaa moogta. Majeerteenkaa dandaansanayna moogta, sankaa laga mudaa. Cariga wax soo diri kara hoosay wada fadhiyaan kulligood, way cabaysan yihiin. Cariga hadli kara waa car hu hoosay wada fadhiyaan. Ma aha Cayr, maaha Saruur, maaha Saleebaan, maaha Dudublo, maaha Sifaadlo, maaha Abgaal Cismaan, maaha Mudulood, maaha Murusade, Xawaado maaha Sheeqaal, maaha Cabdalle iyo Cawareer hoos fadhiya bas. Waa Cabdalle iyo Cawareera hoos fadhiya. Weliba raggoodii maaha, gabdhahoodii baa hoos fadhiya. Waxay sugayaan waxa la majarteero juu yidhaahdo iyo qof soo hiilasiiyo tuugsado meelaha wax ka dira kaliya sugayaan. Libaaxyo bas. Abtiliibaha loo dheela, abtiliba loo dira saacado, abtiliibaa u dheela. Cabdalle iyo Cawareero abtiliibaa u taga, abtiliibaa lagu tuura libaax. Saasaa la dhahaa, waa la kaabaynaa. Juuq la dhahayo waxa madaxa qaadi kara ama juuq dhihi kara ma leh. Marka waxaan leeyahay, haddii laydinka adkaado, ooyinta joojiye. Markii meel la isugu yimaado sidiisaba waxaa weeye, marka la wada dheelaayo, ama waa iga adkaane ama waa kaa adkaanaa, ama waa ibahdile ama waa ku bahdila. Marka la isbahdilo ha la adkaysto. Intaasaan uga tegayaa. Waxaan u soo gudbayaa caawa taageerayaashayda. Annaga waa ognahay reer ahaan geemaan leenahay, annaga geemaan leenahay. Hase yeeshee saasay taa caawa waa usoo diyaariyey Maariya. Dad baan usoo diyaariyey isbishaal ah oo la hadlay kooliskeedii iyo giftigeedii iyo taageeradeedii. Kama dhigin qabiil. Waxaan la hadlay Daarood, rag Daarood saaxiibo nahay, rag Dirahaan la hadlay, rag Hawiyahaan la hadlay, gabdho iyo wiil baan la hadlay, Jareerweynaan la hadlay, Digil Miriflaa ula hadlay, ashraafaan ula hadlay. Dad baan u diyaarinay intii dee anigay taageersaneed oon awooddeeda ahayd baan u diyaarinay in gabadha maskiinadda ah Maariya la yidhaahdo wixii loo diri karo loo diro, insha Allahu tacaala. Annaga xoog ma soo wada bixi karno, annaga xoog ma soo wada bixi karno. Game aan leenahay insha Allah bishaan gudaheeda. Saa darteed Sacadaan nahay, Sacad hoos, jufada hoose Sacad sooma wada bixi karto, hawl kalaa ku jirnaa. Laakiin saasay tahay, meesha waa tegaynaa, wixii aan awoodnana waa u diraynaa. Intii aan soo diyaariyay se ka badanse aniga aan usoo diyaariyey oo gabadhaas la taageeraya. Arrinta Maariyo marka halkaasay caawa halkaasay ku dhantahay. Waayahay, qodob kale ayaan usoo jeesanayaa. Qodobkaan usoo jeesanaya waxaa weeye heesta kooxda Qayladhaan soo qaaday iyo Hawiyaha la qaldaay. Carwa kaase qof Hawiye ah oo wax gartahay caawa ha hadlo, dowlad ha taageero. Adiga haddaa Hawiye tahay, damiirkaaguma dhinta, ma noolid miya? Dowladda Xasan Sheekh yay baabi'isay gabdhihii Abgaaliya Habargidir, weliba kuwa Habargidir iyo Mursade. Waa kuwaasaa waddooyinka magaalada Muqdisho ayagii carruurtooda bannaanka alaabaha la fadhiya oo dirbijiifka laga dhigay oo barakacayaasha laga dhigay.
Oo qaxootiga laga dhigay oo guryihii ay deganaayeen Hawiye laga wada saartay oo xoog ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkoodina ka gata, ganacsata ka gatee. Waxa aad Xasan ku taageeraysa fahamsii haddaa Hawiyata. Waxa aad qayladhaan aad ku mucaaradayso maad uga hadashid haddaad nasab tahay? Ilmahaagii iyo naagahaagii, gabdhahaagii Hawiye quruxda badnaay ayaa meediyaha wada taagan ayagoo ooyayo bannaanka furuurta naag ku yeeshee. Ma haddaad qof damiir la taha kuwa oo hadashid? Maxaa dad soo heesay? Maxaa kaa galay? Haddaa wadani tahay oo Hawiye tahay, maa ka hadashi Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta dhisalaan saar ciidankii marin, ciidankii badda ee Etoobiya la yidhi u tag ee salaan u saar madaxweynihii dhammaay dalka oo cadowgeyni baddeen u socday inta u taga salaan u saaraay, maa ka hashi? Waryaa, Daarood annaga waxbaan wada leenaha. Rida ii sheegaya Hawiyo, Daarood waxbaan wada leenaha. Daarood dalkaan wada leenaha. Etoobiya laakiin dalka ma wada lihin. Etoobiya dalka ma wada lihin. Itoobiyana waa cadow, dalkana waa la qaadanayaa. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilka doona ha ahaadee, waa inaan Etoobiya dalka ka difaacnaa. Califaa wax leh iyo wax ma leh annagu yeeli mayno. Qofka Hawiye ah ee damiir leh waa inuu ka damqadaa carruurta iyo haweenka Hawiye ee bannaanka lagu daadsay ee waddooyinka Muqdisho tuban, ee masaakiinta ah, ee danyarta ah, ee guryahoodii nin ganacsadaha oo tijaara xarbiya laga geday. Waa inuu qofka damiir kale hawiyenimada ku jirto waa inuu ka hadlaa, not wiil Maryaxaano ka soo haysta London. No, taas ka hadla haddaad damiir leedihiin. Dowladda aad u niikinaysaan, waryaa, madaarood bay guryaha ka saar dadkooda? Madaarood bay canshuur ka qaadaan? Taliyaha booliiska waa nin Daarooda oo Jarteena. Boosaasi Garow miyuu canshuur ka qaadaa? Ma Qarnow ka hadlaa? Ma Laascaanu tigi karaa? Ma Kismaayo Axmedoogu tigi karaa? Waxa lagu tumanayo ee la baabi'inayo waa qoysaska Hawiye. Warta qabiil aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Aaw qabiilnimada aad ka hadlaysiin? Qofkii ku rabo ee qabiilnimo kuu aaminsan loo taageera qabiilnimo. Qof aan qabiilnimo kuu rabin oo waryaa ilmahaaga laynaya oo waryaa hooyooyinkaaga baabi'inaya oo guri ay degan yihiin nin ganacsada ka iibinaya ayaa rabtaa inaan qabiil ku taageerno. See ugu taageeri karnaa qabiil? No, mana caayayno, waa ka aamusaynaa. Haddii kale waxaanu hadlaynaa xaquuqda carruurteenna. Dowladda aan taageerayno dhul Daarood $1 oo cashuur kama qaado. Dhul Daarood ee dhulka dowladaha Daaroodku ay heestaan ee dekedaha ka dhisteen, ay ganacsiga ka samaysteen, looma tigi karo, loo taaban karo. See Hawiyaha loo taaban karaa? See dadka Hawiyaha keliya loo barkicin karaa? Waryaa, dhulka jaamacadaha nin ganacsadaha oo Majeerteen laga geday. Dhulka jaamacadaha nin Majeerteenow ka geday, Xasheekh uu siiyey. Wixii deganaa ee Mursaday Habargidir waa barkiciyey. Bannaanka xildhibaan la hadlaa ma leh, xildhibaanka wasiir la hadlaa ma leh, sargaal la hadlaa ma leh. Mukeyfay ku wada jiraan kulligood, lacagtooday qaateen. See marka aan uga hadalnaa? Qayldhaana soo heestayey, Xasan Sheekh soo heesteen. Hadday ku heesteen waa ku saxan yihin. Ma halay kuu jiidayaan? Ku qabo Farmaajo kaaga dhibata Xuseen Shire ciyaar jecel maaragto hadlaayo oo afkiisa kala qaadayo. May, ma hadlo, qabiilnimo ku taageer. Hadda marka wuxuu ka hadlaa ma run amase waa been? Waa run wuxuu ka hadlayaa. Heesta eryadeeda markaad akhriso ee tusad waa run. Maxaa ku jiro? Etoobiya ku jirto. Hadday hees Etoobiya ku jirto oo cadowga Etoobiya looga hadlayo, waa taageersana. Maxaan uga hadlaa ninkaas? Kan in adeerkay ahba ma ogola inuu carruurtayda Hawiyaha, Abgaal iyo Habargidir, Mursado iyo Shiiqaal ii daayo, ma ogolee. Maxaan ku taageerayaa? Qofka ku taageertaa la taageeraa. Qof adiga qabiilnimo kuu neceb, qof nin ganacsada ah oo 20 dabaq dhista, 20 ay wuxuu diidaa wiil askari oo dagaal ku dhintay agoontiisa inuu ku noolaado jiinkad. Wiil askariya Oo asoo difaacaya Xasan Sheekh iyo shirkadaha ganacsiga Hawiyaha dhintay oo xabado ku dhacday oo la qarxiyey, ilmihiisii oo agoona guri jiingadahay ku jiraan leeh laga saaro, guri jiingada ku jiraan. Shalay mahadaraad ciidan baa la diray, maamul gobolka Banaadir aa ciidan diray. Dhul annaga aan gadannay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo. Amar Xasan Sheekhna waa og yahay, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay. Waxaa la yidhi Caydiid ha laga saaro, ha la qaado, Gilisara loo qaado. Maxaa dhacay? Goofkaan Abgaalaa lahaa jiraa layidhi, nin Abgaalaa lahaa jira. Waa goof la yaqaano sharciyadiisa, mawlaciisa, nidaamkiisa la og yahay. Aa la yidhi Caydiid ha laga bixiyo. What you talking about? Hawiinimada ka hadlaysa xaggay taallaa? Qofkaa hawiinimo ku taageeraysa xaggay taallaa? Horniyo hadalka ugu dambeeya le Soomaaliya waxaa weeye, Soomaaliya iyo xaqiiqada waxaa weeye dalka Etoobiya la siinayaa. Etoobiya dalkeenna ma ka difaaca karnaa, haa ama maya? Daarood xagga dhig, Hawiye xagga dhig, qashinka aga sheekeynaysin ma shaqayso. Ee dowladda Xasan waxay baabayso waa Hawiye, waxay guryaha ka saarta waa Hawiye, waxay cashuurta ka qaadda waa Hawiye, waxay meel kasta nolosha hurda waa Hawiye, dhulka ay xaraashisa waa dhul Hawiye. Daarood waxba kama qaada dowladdan. Daarood waxbay siisaa, Daarood waxma dhinto. Marka Hawiyow, haddaa caqli leedihiin, difaac gala. War qofkan yaa amu daahir.
Waa anigi wey, waa anigi wey. Daar Calisow, ku soco.